Salli xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee, sala Allahu calayhi wasalam. Caawa waa haweenkii saddexaad, waxaana ku jirnaa 10kii dambe ee lagu sheegay Leylatulqadriga. Walaal, xumaanta waa faafisaa, waa sheergaraysaa, waa laaygaraysaa. Waxaa rabnaa inaad sheergarayso, laaygarayso si uu meeler u gaaro. Tobankan dambe waa tobankii Qur-aanka lagu sheegay, waa tobankii uu ku jiro haweenkii ugu kheyrka badnaa, waa tobankii oo laga xureynaya dadka naarta. Marka waxaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu daro dadka laga xureynaya naarta. Sidoo kaleeta aan ku salina xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, sala Allahu calayhi wasalam. Meel walba oo aad joogtid waxaa loo baahan yahay inaad istikfaarsato, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, inaad Ilaahay cimri dheer weydiisato, inaad waalidiintaada u duceyso, inaad mowtada u duceyso inuu Ilaahay u naxariisto. Cid walba oo geeriyootada Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Qof walba oo maanta naga hooseyso waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baryaynaa in jannada Firdowsi uu ka waraabiyo. Walaalayaal, waxaa lagu jiraa tobankii ugu dambeeyey ee Ramadaan, waana tobankii ugu fadliga badneed, waana tobankii ugu kheyrka badneed, waana tobankii loo baanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhowaado, sadaqada la baxsado, Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Sidoo kaleeto waxaa jira caruur badan oo agoon ah, in agoontaasi la ciisiiyo oo laga farxiyo waa waajib ku saara. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu kuu dhiibi, agoonta iyo masaakiinta rajada ah waa inaad ka farxisaa. Labo, waa inaad sekada bixisaa oo aad Ilaahay dartiis ah u bixisaa sekada. Waxaana loo baahayaa in bishaa laga faa'iidaysto maadaama tobankii ugu dambeeya lagu jiro. Saddex, walaalkaaga sooman oo aan anfurka awoodin haddii aa aragto inaa anfursiisaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku buraarugsanayn arrintaasi, islamarkaana ay la soconin. Walaalkay, walaashay, haddaa hore aa u sameynay anfuri walaalkaa, inaa hadda aa ka faa'iidaysato maadaama 7 maalmood ay hartay. Toddobadaasi maalmood ee Ramadaan, caawa haddii laga bixi 7 maalmood aa herays. Toddobadaasi maalmood waxaa loo baaya inaad sadaqada baxsato, inaad soonto, inaad sekada bixiso, inaad sidoo kale agoonta ciisiiso, inaad walaalkaa ka farxiso, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad gacmaha u taagato oo aad dembi dhaaf weydiisato. Qof walba oo fariintan arkayn waxaa loo baahan yahay walaalkiisa kale inuu uga faa'iideeyo. Sidoo kaleeto waxaa leenahay cid walboo xanuunsan Ilaahay caafimaad tamaam ah ha siiyo, Ilaahay caajiska ka dulqaado. Ugu dambeyntii, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay adiga inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad tuugto, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaar. Waxaa kaloo kuu sheegaynaa walaalkay, maanta waa maalin soon. Haddii adiga uu jiro qof xumaato kaa tabanayo, inaad cafis ka dalbato, adigana aad iska cafiso, Ilaahay dartiisna aa u cafiso. Waxaa ka faa'iidaysanaysaa faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo idiin sheegay aflagaadada, dulmiga, qabyaaladda, xumaanta, waxaasoo dhan in aad ka suushaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsato. Ilaahay niman ka cabsanidhe adduunyihii aakhiraba liibaanayo, sharaf bale, cizi bale, horumar male. Walaalkay iyo walaashay, waxaa ku leeyahay waxa yar uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo ayaa loo baaya inaad wax ka bixiso oo aad ku qanacsanaato. Waxaa loo baaya nafsadaada inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad bar walba toobad keento oo aad baridaa loo baaya. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta waxyaabaha maalaayacniga ah ku jiro, horta Ilaahay ha laga cabsado, waa la dhibanaa adduunyada. Waxaa lagu keenay inaa Ilaahay caabudo, rumayso, Ilaahay u dhawaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala bar walba aad barido oo aakhiradaadana aad u shaqaysato, adduunyadaada aad u shaqaysato. Laakiin dhalinyarada qaar waxaad malaysaa inay maanta adduunyada ay la weyn tahay. Walaalkay, waxaa kuu sheegay adduunka waa wax dhammaanayo, waa wax iska yar. Adigana waa inaad inta yar oo aad joogto aad ka faa'iidaysataa. Awowgaa aawe, ayeyda aawe, hooyadaa aawe? Waxaa laga yaaba dadka qaar waalidiintooda inay dhinteen. Dad badan oo anaga naga horeeyaa jiro oo dhintay oo maanta naga hooseeyo Oo Ilaahay subxaana wa tacaalana aan u baryeyno. Waxaa idin leenaa tobankaa dambe aad ka wada faa'iidaysano. Muuqaalka haddii aad daawanaysano, waxaa kaa codsanaynaa inaad sheergarayso oo aad meel dheer gaarsiiso si walaalaha kale ee kheyrka jecel fariintan ay u gaarto. Adigana waad ku mahadsantahay daawashadaada. Walaal, ku salle xabiibkeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa aatee, maadaama lagu jiro tobankii ugu dambeeyey Ramadaan.